Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo ku sifeeyey nin abuuraya kala qaybsanaan qowmiyadeed oo uu ku xoojinayo qowmiyadiisa Oromada. Madaxweynaha Eritrea ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay noqotay wakiil u adeega danaha quwadaha reer galbeedka, islamarkaasina ay hurinayso colaad qowmiyadeed oo gudaha Itoobiya ah. Madaxweynaha Eritrea ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Asmara oo ay ka socotay xuska sanad gurada 33aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Eritrea. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa si toosa ugu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay qaadatay mabda'a federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha, taasi oo uu ku tilmaamay inay Itoobiya gelinayso jahawareer iyo burbur. Isagoo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Kala qaybsanaanta qowmiyadeed ayaa noqotay astaanta lagu garto siyaasadda Itoobiya," isagoo si gaara u tilmaamay aragtida ku dhisan xoojinta qowmiyadda Oromada, waxaana uu ku tilmaamay mid wiiqaysa xasiloonida Itoobiya. Fikradani si dhaba uma matalayso shacabka Oromada ah, balse waxay hurinaysaa kala qaybsanaan iyo xasilooni darro gudaha Itoobiya, ayaa uu yidhi madaxweynaha Eritrea. Madaxweynaha Eritrea waxa uu sheegay inaanay marnaba ka shalaynaynin taageeradii ay bilowgii siiyeen isbedelkii ka dhacay Itoobiya ee uu hogaaminayay Abiy Axmed. Shacabka Eritrea marnaba kuma qomameynayaan taageeradii daacadda ahayd ay siiyeen isbedelkii ka dhacay Itoobiya, inkastoo dhacdooyinkani ay u leexiyeen jiho aan la filaynin oo laga xumaado. Waxa uu sheegay in dad badan oo Itoobiyaan ah ay hadda bilaabeen inay ka hor yimaadaan xukuumadda Abiy Axmed. Eritrea ayaa u dabaaldegtay bishan sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markii ay madax banaanideeda ka qaadatay Itoobiya. Hooda Maxamed Jaamici, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.